La dhali karo horta ma oga isti ma lama dhalinba.
Wax dhalay alla istigaa seetiya qoortiisa keligaa dhaqataa u baahan alla cunugaas baruur saaran.
Kalifo waxaa ku dhahay Abgaal yaa Abgaal Sheekh Shantaaya ka dhalay.
Mustafa eeydu kula soo usniga maxaa kartaa?
Alla wallaahi oo bilaahi oo tala wiilkaas qoortiisa ani waa daawada wiilkaas, yes, waa taageera, waa daawada.
Maya.
Maruu dhahaya arkay wuxuu dhahay naagtaada dabada buu dhaha something wax buu dhahay dabada ugu tag wax buu soo dhahay.
Ma cunug maa horta cunug maa.
Nin buur weligaa ha guursanaan because nin buur aqli male sooma ogid walaa nimanka buur 100% way dhib badan yihiin.
Wuxuu dhahay isti naagta markay caadada u joogto dabadaa ka cuni kartaa. Waa naxaan waa oyda.
Taageera arkay ani waa naxay subaxa eed waa soo gal.
Xaajiyo ma taageertaa tiim 27 ay ka wadaan?
Yaa weeye?
Waa garow. Ah.
Igaga dhiciraa taleefanka. Xamdi Bilaan, Xamdi Bilaan ma garanayo.
Laandheeranimo waa kugu ogaa laandheeranimadaas. Lena wiila taako backgroundka qosol bihiilo waa galaa moogtaadi waa giijine baasha ila giijiyaa la dhahaa ila taako halkaasaa kaa saraa videoga hadaa aragti madax sare.
Yaa jeedaa horta?
Wiila taako xataa mataqaanid war adi ciyaalka xaafad ma tiidaysa.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaamil iyo Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga soo baraheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sale hadday idin tahay soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dadka Soomaaliyeed horta inagu waxaynu nahay dad muslimiina, dal muslima ku dhashay, diin islaam lagu dhalay. Shaadiyo Sharaf waxan ay samaysay waxa u keenaysaa, waxa u geysay aqoon la'aan. Ma aha inay dadka sida commentiga ay ku qorayaan ay kristan iyo arrimo noocaas iyo ma aha. Shaadiyo waxaan u geynaysa waa aqoon la'aan, sababtoo ah haddii dalkeennu uu ahaan lahaa sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, Tanzania oo kale, South Africa oo kale, macnaha wadamo diimo laga haysto kale ama diimo kala duwan laga haysto haddii uu ahaan lahaa, waxay noqon lahayd in ay wax fahamsan tahay oo ay wax fahmi lahayd. Laakiin dhibaatada haysata baa waxay tahay waddankeennu waa waddan muslim, waa waddan aan gaala joogin, waa waddan aan diimo kale lagu caabudin. Waxa ugu dhow oo xoogaa la odhan karaa waa iska uun qabyaaladda, oo iyaduna usoo yara eg diin dadku ay haystaan bay u eg tahay. Qabyaaladda markii la dhaho, qaab qabiil marka la dhaho, way usoo yara eg tahay, sababtoo ah marar badan baa waxii loo baahnaa wax shareecada islaamku ay mamnuucday bay fuliyaan liajli qabiil darti. Marka taas haddii xagga la dhigo oo iska iyaduna ictiqaadi ah, waxa ictiqaad ku salaysanaa, laakiin diin marka la dhaho dadkuda dad muslimiina weeye. Dadka Soomaalida oo dhami waa dad muslimiina, waa dal. Marka qofka Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya jooga oo aan meel kala tegin ma fahmi karo waxan. Hadda Shaadiyo Sharaf waxa ay samaysay waa waxan ila daawada. Horta waxaa lasoo saaray, sida aad aragtaan, hees baa lasoo saaray. Waxa ka muuqata hoos baa waxaa laga soo saaray qofta la yidhahdo sawirkeeda, waxaa lasoo saaray qofta la yidhaahdo Nadir Nayrus. Waxaa laga dhigayaa Nadir Nayrus inay u jawaabayso oo markii ay gabadhii ayaan wadani ahayd ay muuqaalka la duubtay habeenkii arooska isugu yimaadeen, waa tayna hadashay iyadu oo tiri walaashay weeye Shaadiyo. Okay, muuqaalkanay soo qaadatay waa maxay? Sawirkan wuxuu yahay waa sawir koofiyaddan ay gashatay. Horta waa filter, iyadu koofiyaddii ma haysato, waa filter ay isa saartay, meeshuu ku jiraa, laakiin waa calaamad kiristanku uu leeyahay, waa calaamad gaaladu ay leedahay. Hadda oo kale xayeysiimaha meel kasta oo xayeysiin kaaga hor timaado iyo isagoo soconayaba, iyagoo soconaya bay magaranaysaa ayay sitaan uun. Waa calaamad ay iyagu leeyihiin. Muhiimaddu waa saas, waa calaamad ay leeyihiin gaaladu. Marka gabadhan Shaadiye ah oo waxaan sidataa ma ahan inay magaranaysaye iyadu inay waxaan dee aaminsan tahay ama rabto ama doonayso ma ahane, waa la gashay filtaradii quruxda badnaa.
Xoogaa camankaasay kuuskuustay oo inay wejigeeda bedesho oo unbay iska rabtay, heestana waa isa soo saartay. Laakiin calaamadan ogaada, dadka aan ogeynow hadda ogaada, dadka aan ogeynow hadda ogaada, koofiyaddaas iyo filterkaasi waa kiristan. Qofkaan ku baraarugsanaynoo hadda ogow, waa calaamad ay leeyihiin kiristan. Tusaale ahaan, hadda haddaad xiratid khamiis, koofiyad, cimaamad, surweelka gaabsatid oo garkaaga aad sii daysid oo kaba soo qaad tusaale ahaan tusbax aa qaadatid, maxay muujinaysaa? Inaad muslim tahay. Waa calaamadihii lagu yaqaanay dadka muslimka ah. Sidaa daraaddeed koofiyaddan iyo dhar cascas oo gebigooduba koofiyaddaa u eg bay qaataan, waana calaamad muujinaysa kiristanka. Waa calaamaday xirtaan, waa calaamadahooday ka mid tahay, astaantooday ka mid tahay. Weliba xilliyo gaara bay xirtaanoo xilligan ma garanaysaa, bishan 12aad bay bilaabaan. Weliba xataa qaarkood bisha 11aad bay soo bilaabaan. Shaadiya marka barnaamijkaas waa ku qaldantay. Waa gabar Soomaaliyeed oo waxaas iyo ma taqaan qof Soomaaliya ku dhalatay ee maalinkii dhaweyd ay aadaysay South Africa iyo Kenya iyo marmar tagtay, baaba meel dheer ay tagto ugu horreysay. Xilligay xiran jireenna kuma gaarin, kuma gaarin. Anigu markii ugu horreysay waxaan ku arkay kaamka markaan ku jiray Sweden baa waxaa noo yimi nin dharkaa sita oo ciyaalka iyo hadiyad iyo wax u keenay oo sheeko noocaasa. War waxani muxuu ahaaba? Haddii nin weyn baan ahaayo intaydaan la ekaa, laakiin waxaan weligay arkay ma ahayn. Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku koray, Soomaaliyaan ku barbaaray. Waddankii iigu foga aan tagana wuxuu ahaa waddamo Carbeed oo muslimiin ah oo aan waxaa laga aqoon. Baan carabahaasaan tegtegey, dhowr carabood oo kala duwan. Marka maan arag. Etoobiya waa tegey, Kenya ma ku arag mana, laakiin kuwan gaaladani shaqadooda weeye. Marka Shaadiyo Sharaf, waxba yaan lagu xadgudbin dadka ku xadgudbaya, comment ku xadgudbaya. Walaalow, adiguba haddaad adigu dhowr jeer adigu ama qurbahan inta timi aad aragtay, adeer, qofku wuxuusan jaahil ka yahay uusan garanayn. Koofiyaddu way la qurux badnaatay iyo filterkan camanka waaweyneynaya xoogaa ay maaragtay ku kaftan bay islahayd, laakiin waxaasi wax weyn maaha. Balse hadday iyadoo og samaysay weeye qalad iyo dembigu. Adiguna ha ku dambaabin gabadhaa walaashaaya. Qofku wuxuusan aqoon u lahayn hadde waxa weeye dee dembi kuma laha, aqoonba uma leh oo wuxuu og yahayna ma aha. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbo Shaadiyo, gabadhii maalmahan dhoweyd soo caanbaxday, waxay soo caanbaxday gebigeeduba waxa Soomaalidu yaqaanaan muddo ku kooban, tusaale ahaan bil ma dhamma, xataa bil ma dhamma. Anigu waxaan fahmi waayey dadka Soomaalida ah qaarkood dabeecaddaas waa fahmi waaye. Ma jaahilnimaa ka keenaysaa, ma xasad iyo cuqdadba? Ma fahmin. Bal gabar yar oo social mediaha soo gashay oo shalay mahadaraad soo caanbaxday oo dadkii caanka ahaa, tusaale ahaan fanaaniintii waaweyneyd iyo dadkii baraha bulshadaha caanka ka ahaa inkiraysa oo waxay leedahay ma garanayo, saf ka maraysa. Waa wax la yaab leh. Fanaaniintii Soomaaliyeed, anigu hebel kama eg, fanaan hebel ma dhegeysto, heesihiisa ma jecli, ama qofkaas war waa arkaayo, gabadhaas waa tiktokarad weeye, laakiin anugu kama helo. Qofkaas Facebooku jooga ama YouTubeku jooga waa aqaana, kama helo. Bal gabar 25 iyo dhowr cisho ka hor soo caanbaxday oo Asad Xaajiyow inkiraysa, yaa weeye Asad Xaajiyow? Adeerow, baadiyaanu tagnaa, weliba magaaladaa ka timi baadiyaheeda fog baanu tagnaa oo laga yaqaanaa, oo dad aan social, wallaahi bilaahi, dad aan youtuber kala aqoon baa yaqaan Asad Xaajiyow iyo ZK. Ilaahay baan ku dhaartay, intay weydiiyey youtuber kale aan garanayn, labadaa nin unbay garteen. Marka inaa adigoo Yurub jooga oo daqiiqad daqiiqad uu kaaga soo horbaxo oo YouTubekiisa daawada oo haddii la doono subscribe u ah, inaa inkirtid waa xaasidnimo. Inaa Nimca Bilan, maxay ahayd, Xamdi Bilan inkirtid, fanaaniin, tiktokaro, qof walba inaa inkirtid Waxaan u malaynayaa waa nooc min alxasad. Keligeedna maaha gabadhaas, maaha keligeed, waa dad badan. Mustalifay inkiraysaa hadda, waxay inkiraysaa war dad caan ah oo la yaqaan, caan caan dhalay ah oo la yaqaan oo social media laga yaqaan oo dee caan caan dhalay ah bay inkiraysaa gabadhaas. Waxay igu noqotay waxaan la yaabay oo mucjiso ah inaa idinka dhex galo anoo muuqaalkayga halkaa Soomaaliya, anoo muuqaalkayga halkaa ku duubanayo way salaamay. Waxaa noo dhexaysa muraayad, muraayad bay iga dhex arkay. Waxaan u malaynayaa inay tahay nooc adigu iska dee ma garanaysa, xaasidnimo miyaa, ma aqaan, isla weyni lama oran karo, mise waa jaahilnimo, ama waa jaahilnimo ama waa xaasidnimo. Intaasoo qof oo caana inaa inkirtid, gabadhaa keligeed maaha. Gabadhaas Qalbi baa la yidhaahdaa, 20 iyo dhowr cishay jirtaa, waa naqaanaa, lama inkiri karo. Qofkii TikToka dhex joogaa gabadhan ugu yaraan xataa magaceeda yuusan u fiirsan, laakiin waa arkay saas u soo rogay, 10 jeer bay ka soo horbaxday. Weliba qaab ay nimankii cadaabay Liibiyaanka ahaa oo cadaabay oo ay faaninaysa kusoo gashaa, waa cajaa'ib, moogta, aad bay cajaa'ib u tahay. Waxyaabaha gabadha ay iga yaabisay waxaa ka mid ah Liibiyaan oo dunida aan ugu necabnahay haddaan nahay Soomaali, iyo qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo bini aadanihi uu necab yahay bay gabadhaas jeceshahay. Macaanka iyo malabka ay soo dhadhan siiyeen garan mayno, ma aqaan, ma garanayo sababta, ma garan karo. Gabadha hadda bal wax yar baynu eegi doonaa. Waxa kale oo isaguna barnaamijka ku jira Musalifo laftigeeda iyo Ayub Kaarlo iyo oo dee waxay aad iyo aad u waxay ka sheekaynayaan wiil. Bal Mustalifo say wax u karbaashayso gabadhaasi, waxay tiri ma aqaan, waa cajaa'ib, ma ogtahay. Marka bal iyada laftigeedaan daawanaynaa, kadibna waxaynu daawanaynaa Ayub Kaarlo iyo bal ila daawado, waa yaabe.
Xaajiyo ma taageertaa team 27 ay ka wadaan?
Yaa weeye?
Waa garow. Haa.
Igaga dhicilaa taleefanka.
Haa.
Islamaa taageerta ahaa ah, waan taageeri jiray ilaa markuu kow YouTube-kaas kow soo baxayba waan taageeraya. YouTuber weeye, okay. Blackpink. Ma jeceshay? Haa, caadi waan dhegeystaa waan Xamdi Bilaan, Xamdi Bilaan ma garanayo.
Laandheeranimo waa kugu ogaa laandheernimadaas. Alla wax laandheeraysa, laandheernimada lagu sheegaya intaasa wax weyn ma ahan, wax weyn maaha, big deal maaha, big deal ma ahan.
Nawe.
Big deal ma aha laandheernimada lagu sheegaa, waa short intaas ma intaaba ii duubteen, waa idin caawa ila shaqaynaysiin.
Nadira Nairus, Nadira Nairus ayadaan jecelahay. Wala, she is amazing.
Ah, nageeya team shaashkaa wadanahay marka wiila taako backgroundka qosol bihiilo waa galaa moogtaadi, waa giijine baasha ila giijiyaa la dhahaa. Ila taako halkaasaa kaa saraa videoga hadaa aragti madax sare.
Yaa jeedaa horta?
Wiila taako waxaa taa mataqaanid war adi ciyaalka xaafadda ma tiiday sii sare marka adi Jigjiga maa ku koobanta intaa Jigjiga le maa daawataa marka waaye see ku yeelnaa.
No, may heesaysaa iyaduna?
Qof la dhali karo horta ma oga ista ma lama dhalinba.
Wax dhalay alla istigaa seetiya qoortiisa keligaa dhaqataa u baahan, alla cunugaas baruur saaran.
Kalifo waxaa ku dhahay Abgaal yaa Abgaal Sheekh Shantaaya ka dhalay.
Mustafa eydu kula soo usniga maxaa kartaa?
Alla wallaahi oo bilaahi oo tala wiilkaas qoortiisa ani waa daawada wiilkaas, yes, waa taageera, waa daawada.
Maya.
Maruu dhahaya arkay, wuxuu dhahay naagtaada dabada buu dhaha something, wax buu dhahay dabada ugu tag, wax buu soo dhahay.
Ma cunug cunug maa horta, cunug cunug maa.
Nin buuri weligaa ha guursanaa, because nin buuri aqli male, sooma ogid walaa nimanka buuraan way dhib badan yihiin.
Wuxuu dhahay isti naagta markay caadada u joogto dabadaa ka cuni kartaa. Waa naxaan, waa ogeeda.
Ani waa naxay subaxa eed waa soo ka war ninkan maxaa ka qaldan masaano islaamnimo ku sheegana wiilka markaa sii fiiri hilibka culeysku uu ku haya maskaxdu ka galay damage maskaxda gaara culeyskiisa.
Cunuga horta ma xuba, laakiin baruur xunaa saaran cunuga, baruur xunaa saaran.
Baruur saaran cunugaas, baruur saaran, laa ilaaha illa ida ma aragtay idaha marka la shiilo oo la karinayo Se ugu cunugaas guriga dowda dabka kacay bis waa gurigaas dhan wada saliidoo naqana because wuu gubanaa.
Maxaa u gubay? Maxaa u gubay?
Walaa cunugaas anigu waa ka baqaa markaa arka waa intadiisa ma aragtay laab laab oo madow waa ku jiro kareen hala iisoo yato karantoo dhaa lagu soo mooshin karay masriif wiilkan kareen u dhiib uu waa fiiriye kareenkayga 50 sano in la qasabaa kadib loo dhiibo.
Inta foolkana, inta foolka.
Inta falkiis maarka wax kuuskuusaa ku yaala alo cunugaas waxaa u malaynaya soo u jiifo marka soo u jiifto soo kacay sariirta cuntaa lagu sii jiray oo jiifi jiray weligiis ma socon cunugaas.
Waa socdaa, shan ayaa u joogtaa si camal oo cayilan.
Mideeda kale Isaaq waayo wax ka dhib badan weligay ma arkin waa dhibka soo u caytamaayo haye calanka Isaaq waa difaaca markuu dhan mararka qaar qosolku kaa dhamaynaya see wallaahi waxaa waaye aniga naag aa qabi jiray hadda kale naag cadaan aniga waa iskala joogi jiray war ila ilmaha ayaanay qabtaa dhaa baruuran Bilaal Bulshaabi iyo kan kale oo Muqdisho jooga iyo waxaas baruurtooda beelaha lahaa kuwaas way ordi karaan. Ninkan baruurtiisa way u fadhisaa baruura u fadhiso.
Asiga Cabdalla Buurna isku mid waay, istii Cabdalla Buurna isku mid waay ama kala cayilno.
Wuu dhaqdhaqaaq karaa Cabdulbuurinme wuu dhaqdhaqaaq karaa. Ayaan intay jirta marka laa way boodeen marka dheen intay geed
Wuu dheer yahay, hadda wuu dheer yahay, wuu dheer yahay, istii wuu gaaban yahay.
May ani midda kale dhibka aan ku qabo waxaa mataqaanaa isti dhibka aan ku qabo Mustalifo iyo Ritash dhibka aan isti ku qabo waxaa waaye hadduu TikTok live soo galo taleefanka ma daawan karo, TV-ga ku xirtaa TV-ga bas.
Cunugaas neef buu qabaa unbuu dhaaye.
Baruurta waay adi ma fahmi kartid, anaa dhakhtar ahaa jiray.
Aboo baruurta maxaa lagu shiilaa dadka
Baruurtiisa xaaf moosiyo lugaha ku shubanaahe.
Midda kale
Ayub Kaarlo ila hadal.
Hee.
Lugahayga ma aragtay inaa waxaa ku shubto iista baruurtiisa xaaf iga qaad.
Lugta mar dambe meeshaa soo saarin buuma la'aanaa tee.
May cambar qaboojis waxlaayaa gashtaa ani oo weyn Cali Falaax eh maxaa buumalaana dhihi karabo waa ka mujeedaa waa ka Nairobi meeshan waa laiskufsanaa.
Cambar qaboojis baa la
Camera lagu dhigaa.
Adigaa kubnaa 15 baa gala watahay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maya dee camera hoos lagu dhigi karaa mobilka waa iga dhacaa lagu dhigi karaa waa ku duubi karaa magaalada laisma aamino sarwaalaa qaataa ani saddex labo camal.
Waxay ku dhooyihiin bah Mustalifo bah Abgaal wuxuu ku dhooyihiin aabaheena yaa waaye Sheekh Shantaay maano.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.